Duuliye sare Cali Ismaaciil Carab, Somaliland ayaa keentay diyaarado iyo xeeldheerayaal ajaanib ah oo Somaliland u tababari doona duuliyaal cusub. Adigu adigii diyaaradaha ku xeeldheeraaye, ma la odhan kara halkaasi shaqa kaga soo baxday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu waxaan ku jiraa xeeldheerayaasha diyaaradaha u tababaraya ciidamada cusub ee hadda la qorayo. Hore dee waxaa laigu ogaa inaan ahaa engineer pilot. Bulshada waxaan u sheegayaa in laygu soo qoray qaybta waxbarashada ama waxaa loo yaqaanaa baraha bara diyaaradeed baan hadda noqonayaa. Waxaan ahay ninka hadda ugu derajada sarreeya qaybta diyaaradaha. Diyaaradahanu laba qaybood bay isugu jiraan. Horta aan ku kala sheego, qayb waxa weeye waa qaybta rakaabka, qaybta labaadna waa qaybta kuwa dagaalka weeye. Kuwa dagaalka waa ogtihiin, dhowaan waxaa magaalada Berbera laga tijaabiyey diyaarado dagaal oo loo yaqaano kuwa iswada ama drones-ka loo yaqaano. Qaybtan labaad waa kuwii waxa weeyaan waa kuwa dagaalka hadda ku sifaynaya. Qaybtan labaad hadda waxay noqonaysaa kuwii pilotka uu kaxaynayey, waa kuwa aan tababarka siinayo. Qaybta labaad waa kuwa rakaabka, iyaguna anigun bay hoos imanayaan sidaan filayo. Waxaan kaloo halka ka hambalyeynayaa duuliyihii ku sugnaa dalka Maraykanka ee xilligii la eryanayee lalahaa ninkan diyaarad waxba kama yaqaano, ka hadlay TV-ga, sheegay ama sharaxay qaabka diyaaraduhu u socdaan, isla markaana ii qiray inaanay waxba iga qaldanayn. Ninkaa odaygaa aad iyo aad baan u hambalyeynaya, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Magaciisii baanan haynin oo sugan. Ta kale waxaan ku bogaadinayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinka waxtar kale ee maalinba maalinta ka dambaysa ay dalka usoo kordhinayaan. Dalkaasu 30 sannadood buu jiray, weli maanta ka hore uma yeelanin diyaarado dagaal iyo kuwo ama ciidamo cir iyo weliba rakaab, kuwa qaybta rakaabka.
Hore halkan waxaad uga sheegtay odhaah odhanaysay cirkaas sare ciidinimo joogto. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ma hadalkaagii bay ka soo jawaabtay?
Aada iyo aad. Madaxweynuhu hadalkayga wuxuu uga jawaabaa saacad saacad, waayo waxaan anigu oga inuu yahay madaxweynaha keliya ee taariikhda lama ilaawaankaa ku soo kordhiyey bulshada reer Somaliland. Waa kow, waxa weeye waa madaxweynihii ugu horreeyey ee sameeya ciidan cir iyo weliba qaybta passenger-ka ee rakaabka. Waa laba, halkaas waa laba isa saaran. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee bulshada caalamka hor keenay ama ku kelifay inay ka doodo aqoonsiga Somaliland, oo kuwii ugu horreeyey hadda bilaabmeen. Hadda iminka magaalada Berbera haddeer waxaa lagu dhaqaaqay ama toddobaadkii la hirgelinaya dhisidda saldhiggii ciidan ee Itoobiya ku yeelanaysay magaalada Berbera. Xagga kalena isla bisha dhammaadkeeda, haddii uu Eebba idmo, xukuumad dowladdii ugu horreysay ee ku dhawaaqda Somaliland inay ay aqoonsan tahayna waa Itoobiya, iyana waxay saaran tahay miiska. Waxaan leeyahay ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Sidoo kale waxaan aan sheegayaa oo aan aad iyo aad ugu celcelinayaa oo aan aad u hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa oo aan u dirayaa nabadgelyo in Ilaahay inta cimriga uga hadhay uu ku nooleeyo Doctor Edna Aadan Dhakhtar, oo ah qofka keliya ee la godgelaysa Somaliland waxtarkeeda, horena u gelisay markay dhallinyarada ahayd xooggeedii, isla markaana dhistay dhakhtarkii ugu caalamisanaa oo bilaash wax lagaga barto Oo waa dhakhtarka ugu badan ee ay ka soo baxday maxay ardaydii ugu faraha badnayd oo iminka haddeerto Somalilan iyo weliba debadeba anfacay. Xitaa qaar ardayda wax ka barata waxay ka shaqeeyaan ururada caalamigaa iyo hay'adahay ka shaqeeyaan. Qofka keliya ee dhaxallaba ilaawaana ka tegayaa waa Adna Aadan dhakhtar weeye. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkiibaa haw siyaadiyo.
Isaguna xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah golaha wakiilada Somalilan ayaa sheegay in haddii adoo ku jira siyaasadda ay da'daadu gaadho 80 gu iyo dheeraad aad sidayna Kaahin asaasiq noqon doontid. Hadalkaasi maxaad u arkaysid?
Waxaan u arkaya aflagaado iyo cay iyo meelka dhac, waayo ninka Khadar Guun la yidhaahaa markii danihii uu doonaya loo diiday wuxuu caadaystay inuu halkan soo fadhiisto oo uu yidhaahdo yo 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 yo, ina sii gallay, ina soo gallay, baabaca gallay, dooraan gallay, dibigii horweyn aan weli la horin habarta awgeed. Halkaasuu marayaa ina ninka la yidhaahdo buu ina Guun waa ninka laga soo duubay muuqaalada dhaqan xumada ah isagoo 70 jira. Waa ninka laga soo duubay muuqaalada dhaqan xumada ah. Waanu qarinaynay, isagaa golaha iskeenay. Hadda si qaawan oo aan muduga baanu ula hadlaynaa. Waxaan leeyahay ina Guun, hadda ayaa waxaa kuu bilaabmay buug cusub, waayo waad aamusi weyday, waanad xishoon weyday, waxna waad isku fali weyday. Annaguna dacagaha dhigi mayno, si qaawan baanu kuula hadlaynaa. Waxaa weeye ina Kaahinda wuxuu 25 jir isagoo ah, 25 jir buu walaahi ahaa markii uu hoggaaminayey ama loo dhiibay qaybtii sahanka ciidamada, qaybta 26aad oo dhan oo inta deganeed la ogaa. 25 jir buu ahaa, adiguna 65 jir baad ku asaasiqday. Maantana Ilaahay mahadi buu joogaa uu shaqaynayey. Midda labaad, meesha la yidhahdo Canada, Canada meesha la yidhaahdo waa la yaqaana, halkaad fadhihi jirtay. Waxaa weeye gurigii boqoradaad fadhihi jirtay, gabadhii Majeerteena boqoraddaad gurigeeda joogi jirtay. Halkan waxaad mooday in boqoraddii joogto. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Qaasim, wuxuu yidhi maluugaha isbedelay waa xilligu maaduu leeyahay, maluugaha isbedelay waa xilligu maaduu leeyahay buu yidhi. Maluugaha isbedelay waxay keeneen inaad adigayna Kaahilisa soo gaadhaan. Kuu dhaafi maayo intaa. Wixii dambe waxaan la sugayaa wixii aad soo kordhisay dambe ee kolley wax wanaagsan kaa iman maayaane.
Waxaa jiray muuqaal baraha bulshada wareegayeen dhawaalaba. Muuqaalkaas waxa uu ahaa guddoomiyaha Waqooyiga Amerika ee xisbiga Waddani, Cismaan Cumar Dool, oo beelaha Habar Jeclo aflagaad u geysanaya oo aad xalayna halkan kaga hadalay.
Horta marka hore, horta arrinta xalayna waan ka hadla, caawana waan ku celinaya. Dadku waxay jeclaystaan waxaan duxi ka raacayne. Muuqaalkuna 2 sannadood ka hor buu ahaa, waan daawada. Horta kii un baa lagu soo celiyey. Waxaan leedahay wax dee ceeba ma sheegina, ninku tolkii buu la hadlayey, ilmaadeeradii buu la hadlayey, waana cabanayey. Waxaana waxa intaa ka badan anigu kuma arag. Dee adeer, haddii Habar Jeclay dee ninkii aa ku ururteen oo aa qabsateen, annaguba maalin walba halkan Garxajis baanu u fadhinaayo, wax alaala waxaanu doonan idhahnaa. Cidinana lama hadasho, cidina nooma hanjabto, cidina nama jurayso. Adeer, reerkaasi waa reer goba haddii Ilaahay laga baqayo wey. 7 sannadood baan halkan wax walba aan ku lahaa. Haddana magaa Hargeysaan joogaayo, afarta inta xaafadood ay ka kooban tahay xitaa iyo intay deegaanada u yihiin baan tagaa ku qayilaa. Saaxiibba biidhan baan wada nahay, waxaa hadal aan ahayn isuma dhaafno, maalin dhan waa isdacaayadaynaynaa. Habar Jecla waxaa leeyahay ilbaxoo ninka ka hadha. Muuqaalkaasu 2 sano ka hor buu ahaa. Anigu intaasaan idin ogeysiinayaa. Dee ma aha un cid reerka Iidoor la yidhaaho dhani, dee meel walba halkan dee kama shubo wax ajar looga qorayo ama Ilaahay loogu dhowaanayo. Nin waliba wuxuu doonuu ka yidhaahdaa, isagoo reerkiisa ka hadlaya oo difaacaya, reer kalena ku duulaya oo aflagaadaynaya.
Marka waxaan leeyahay muuqaalkaasu muddo horuu ahaa, Habar Jeclaysaa ku qanca oo liqa.
Ugu dambayn, Madaxweyne Biixi ayaa isaguna dharaarta berri ah u ballansan khudbad sanadeedkii gugii tegey ee 2023, kaasoo haatan laga joogo muddo 6 bilood ee dheeraad ah. Bal maxaa keenay baad leedahay dib u dhac intaa leeg ee khudbad sanadeedkaas?
Waxaa keenay dee xaaladaha keenay iyo culayska yaalla. Waxaa kaloo ina haysa, waxyaalaha ina haya waxaa ka mid a baarlamaan xumo. Baarlamaan waa leenahay, laakiin waa baarlamaan xumo. Baarlamaankeedu waa kii madaxweynaha odhan lahaa khudbad sanadeedii keen, waxaa keen, waxaasaanu kuu keennay, go-aanka gaadh golaha, waxaase lagu soo gudbinay. Waxay ku habsaameen golaheenu oo waktigu kaga dhaca xin iyo xasarad iyo ku xumayn. Taasuna baarlamaanada caalamku waxaa kuma dhaqmaan, waxaa kuma dhaqmaan. Waxaan leeyahay war horumar sameeya, horumar la taaban karo sameeya. Baarlamankii 2005-tii lasoo doortay inta uu xilka hayay baa ogeydeen. Waa baarlamaanka keliya, waxa baarlamaanka ka horreeyey oo keliya baarlamankii beelaha. Baarlamankii beelaha horta cidi gaari mayso, laakiin baarlamankii labaad ee isaguna dalka Somaliland qarannimada ku soo celiyey, ee hirgeliyey, ee dhaadhiciyey, ee meel geeyey, ee meel kaga soo hadhay, baarlamankaasuu ahaa lasoo doortay 2005-tii ee muddada dheer xilka hayey. Adigu qoladiina dee ma weylihi, waa wada xuntihiin. Waxaa idinku badan inama yar aad mooddo inay kariiri ciyaarayaan, aad mooddo in magacooda ay doonayaan inay soo saaraan, aad mooddo inay doonayaan in la barto, aad mooddo inay doonayaan in lagu sheekeeyo, laakiin waxay ka qaadeen ceeb. Waxaan leedahay
Oo kuwama kuwaasi?
Way badan yihiin. Waxaan leedahay ilaa iyo dee inay guud marka lagu daro, dee waxa weeyaan aflagaadada ugu badan iyo waxyaalaha dhegidiidayda ah iyo waxa dalka dacaayadda iyo naanaysta ugu filan baarlamankuunbay ka soo yeedhaan. Hadday noqoto hunguri xumo, hadday noqoto xun socod, hadday noqoto afxumo, hadday noqoto aflagaado. Waxaan leeyahay baarlamanow oo dib isugu noqda. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga khudbadda madaxweynaha ee berito. Waxaan ka rajaynayaa waxyaalo wax ku oola oo dadka ay dadku u riyaaqaan Ilaahay idankii, oo lagu farxo inuu kaga hadlo golaha keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.